Beriyo Sabdiya bishan ku beegan tahay 20, waxaa loo madlan yahay ninkii Xasan dhul booba ahaa, Xasan Baahane, in laga hortago. Shacabka Soomaaliyeedna waa in ay caawo iyo maantay abaabulkooda sameeyaan, Xasanna lagu soo afjaro, ayna noqoto tii ugu dambaysay dowladdii Xasan in la yidhahdo loo dhiibay waagii u dambaysay la yidhaahdo. Dee Xasan waa nin dad ka soo qaxay baadiyaha Shabeellada Dhexe iyo koonfurta Galgaduud oo Kaaraan ku fadhi diriiroo Yaxya Caamir iyo Muxudiin Caliya Weyne hogaamiyaan uu rabay inuu dad dhul uga qaado. Dadna dhul loogama layskagama qaadi karo. Odayaalahan marka qaar barofesoorka sheegtaan oo mataqaanay geedaha talaalaha oo ku yaallo Kaaraan jarta ku ciyaaro, Xasanna soo dhex mutisiye fariinta: war waan aan shaqnay guryahan ququrxana nooga rar dowladaa la dheh. Insha Allahu biri waxaan rabnaa inaan idin tusno odagii marna madaxa daysa jiray, marna gacanta duuba jiray oo baahana ahaa, ayadoo lagu sii afjaray oo kabihiisana ka cararaya. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Videoga asxaabtaada la wadaag, haddaan nagu cusubtaa nagu soo bir. Waxaan rabaa horta waa jeclaada wax laguma yeesho. Dhul dowlo wax la yidhaahna ma jirto. Haddii dowlad dhulkeeda la raadinayo, meel dheer ayadoon la aadin, isbitaalada ugu badan iyo warshadihii dharka Balcaday ku yiileen markay dowladdii tegaysay. Maantana dadaa fillooyin uga dhisan yihiin. Magaalada Jowhar la yidhaahdo macalaa xarumihii UN-ka waa la degay, hal xarun ma lahan. Garoonka hadda diyaaradu meesha kasoo degaan ood aragteen waa beer Maxamed Cabdi Waare nin la yidhaahdo oo Jowhar hore u xukumi jiray oo garoon ka dhigto beertiisa ah. Garoomadii iyo xerihii dowladda waa la qaatay. Meesha la yidhaahdo Miirtuuga agagaarkeeda waxaa ku aali jirtay xero military, ayadan waa la qaatay. Miranaayo iyo dhulkaani dabaqa 30 Jir meesha ku yaalla markaad tagto waa la qaatay, waa dhul dowlo. 30 Jir dabaqiisu meesha ku yaallo waa danta guud. Waxaasoo dhan lama fiirin. Ee dadkii Galcadii, Masagawaa iyo Budbud iyo Cows Weyne uga soo tegay 20-ka nin oo masagada khamirkaa farqa ku sidato ee Kaaraan ayagoo mataqaanay dembiilaha madaxa ku sita soo galay. Wuxuu rabaa Xasan dad guryahooda quraxsaday, magaaladu meeshay u qurxaneed, inuu yidhaahdo waa raraa. Adeero, haddii na la rari kara markii horeba ma dhisneen horta. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Qolo kaloo reer Galmudug oo qaylinaysana waa arkay, ayagana waxaa la rabaa inay xaniyahooda fuulaan. Annaguna dee haddaan nahay dadka meeshaas degan ou raba Xasan inuu dhulka uga qaado, ninkii lahaay Muqdisho waa la wadaleh, habartaa aa leh dheh, aqligiisii iyo habartii le dhagaxaa loo noqonayaa, warkoodii inuu fuliyo rabaa. Laakiin waxaan leenahay, adeero, waxaad hadda ku tashanaysid ood waa ciidan leedahayna waa kuwaad raraysid ilmahoodii waa tabar ah hadda annaga nagu dhacdood noogu rartana malihid. Lama rabo dowladdu inay iska hadasho, lama rabo inay waraaqaha buuxiso, laakiin waxay sheegtay inay ka dhabaysaa la rabaa. Annagu ma tuugayno, ma dhehayno walaalow Xasanow waa ku baryaynaa, shacabaana meel aadna ma naqaa ma dhehayno. Ee waxaan leenahay, aduu dowlad sheegtay oo waraaqa soo saaray oo war dowlad soo saaray oo maanta masjidka kasoo dhex hadli doono beri oo sibdi ah, war kaleyow kaa soo bixin. Xeryaha dowladda tii 26aad Hargeysa looga soo tegay lagamana hadli karo. Xeradii 26aad oo la yaqiinay taliskii waqooyi lagama hadli karo, nin baa qaatay. Tii Garawa lagama hadli karo, tii Gaalkacyo taangiyada lagama hadli karo, tii 21aad ee Dhuusamareeb lagama hadli karo, Jowhar iyo Balcad wixii warshado iyo isbitaallo ku lagama hadli karo, Miranaayo lagama hadli karo. Laakiin debdemiskan aanshaqay, maxaan ku aanshaqay? Muqdisho lama wadalahay reerkaygu dhahayeen waa aqliga Xasan. Dhul dowla haddii la raadinayo oo dowladdii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Jaalle Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa jira, Allah u naxariistee, meelihii ay deganaa jirta haddii la raadinaayo oo si guud inta Nuurirgood laga soo bilaabo Muuse Suudi Yalaxow lagu keeno, 30 Jir lagu keenayo, bari iyo waqooyiba iska dhaafay. Adeerow, debdemiska dadka degan waaba sii guuraanba, booliskana sugimaan, masaajidka inuu Xasan ka fadwoodana sugimaan, ayaguna shir jaraa'id qabamaane, amar dowlad muddac male waa. Laakiin warshadii dharkoo caanka ahaydoo Balcad aan ilmo ku dhaloohaya, Muqdishone qaab qabyaaladaysanaan rabaa inaan dadka qaar uga raro. Horta dadku taasay diidan yihiin. Warka in la fahmaa la rabaa. Lama rabo warka in laysku qasqaso, lama rabo in la yidhaahdo dadku waxayna lahayn jecla, lama rabo inuu madaxweynuhu yidhaahdo dad baan raraya. Laakiin waxaa la rabaa inay dadku fahmaan, ma dhul dowlaa loo socdaa mase qolo Xasan reerkiisa oo Kaaraan jar ku ciyaartay dibnadiiyo turub waxay yiraheenoo madaxweynuhu wadaa, mase dhul dowlow raadina? Dabaq kalaaba oo culummada Soomaaliya fadwootay oo mataqaanay akhlaaq darro lagu sameeyo, 30 Jir nin la yidhaahu leeyahay meesha ku yaallo waa dowladdaa leh.
Lagama hadlo, weliba mukuraa lagu tumaa, qamriyaa lagu cabaa. Muuse Suudiyaa beer kule xeradii dhammeedoo mataqaanay Miranaayo. Xasana guriga asiga dhana wuxuu ka samaystay guri bullet proof. Waxaanu marka waxa waaye Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho lagu riyoodo. Muqdisho adeero waa qaybta qashinka loo qaado aad ka degan tahay, ummadda kalena meel qurxan bay ka degan tahay. Dhul dowla haddii la raadinana waa idiin sheegay, war Jowhar aa meel garoon laga dhiga waa wax alla waxay dowladu lahayd la qaatay iyo Balcad meel dheer ba aadi maaba, deegaanada madaxweynaha basaan aadaynaa. Cadalo waxaa ku aali jirtay mataqaanay ciidamada lugta xero ku lahaa jiray oo la yidhaahdo 15aad. Ma aragta adugu hadda cid sheegi ma arag maya. Dad baa waxa mataqaanay maxo ku gal iyo macsaro haye lagama hadlo. Marka ilmadeeryaalow, dhul dowlo looma socdo. Xasan waa nin cirkaas fataq alle kasoo siiyey, baahan Ilaahay ku salladay meel waxyaaliin kula soo heshiiyey dad ganacsato ah inuu kuwaan inta uga qaaday ay dhistaan. Adiga waxaa u malaysaa in hadda inta xero laga dhiso dabdemis fiiq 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 loo ka soo baxaayo farac ba u male inuu Xasan wax dhiso oo xili ka jira dowlad ka dhexeeyo. Waxaa loo socda waxa waaye iga qaad, lacag qaado, Ilaahay kuuma diiday, waa dhisaa, anaa dhisanaayo, waay nin kala dhistoo haayo. Kuwaan la raraayo lacaga baadaha laga rabaa, waana diideen. Kuwa soo degaana lacaga baadaha laga qaatay. Ha u malaynin marka Xasan wax dan guudahoo dowladulaada intuu meel ka dhiso inuu xiri qajab ka siinayo. Weligaa ma aragta, weligaa ma aragta, weligaa Xasan markii labaad uu yimid weligaa wuxuu meel ka dhisay xiri ka jaraa ma aragta? Ma jirto, weligeedna dhici mayso. Maxaa loo socdaa marka? Aan wax meel dhigta waay. Waxaan rabaa marka dadku inay iska celiyaan meeshaan. Magaalo waa laguma kala adko. 10 beekaim haddaad 10 sarood saarataan. Midda kale, meesha meel koonama waa magaalo qurux badan oo wada dabaqyaha oo firas magaala oo fiyaalaha oo la dhis. 10 beekaim haddii sar la saarto, Xasan 10 maalin waa lagu soo afjari karaa. Haddii baashan isku dhaca u yimaadana, ciidamadan dowladda ku tashanayo, dee ayagaaba kala tatagayo, qaar baa xagga kasoo jeesanayo. Waxaan rabnaa marka Xasan in la tuso dowladnimada inaan lagu ciyaari karin. Waxaan rabnaa Xasan in la tuso inaanan nin nin dhul looga qaadi karin. Waxaan rabnaa Xasan in la tuso xilligii tuugada iyo dhulboobka inaan la joogin inaan tusnaan rabnaa. Ma rabno in la yiraahdo waa la guurayaa, booliiskaa waraaq soo saaray, waa in laga baxa meesha. Dabaqa 30 jiroo la haaqaayo, Muuse Suudiyoo gaari dameer kusii guuraayo markii la arko, eyey dhalay waa madaxaana laga toogana. Ninkii meel dowladolaada sii deganaada, ama dubdamis ha ahaato ama saybiyaan ha ahaato, sujuuddaa laga toogana. Weliba megna male. Markaad aragta Muuse Suudiyoo gaari dameer ku guuraa, Warshay u socdo iyo Caliyaalo dabaqa 30 jiroo baalar dhulka dhigta markaad aragto, adeeroo meeshay dowladu lahaa jirta ka guur. Waddanku dowlad buu yeeshay, sharciga kala dambeynaa jiro. Laakiin Muusa weli tiitiin ku tallaalaya meel dowladdu lahaa jirto Miranaayo la yidhaahdo. Mid kaleoo muxuu kasoo dhergin lacagan ka qaatay oo debdemiskaa cid guri uga qaada, taasu waxaan u malaynaa wax soconaya maaha. Ninkan Xasana markuu yimaado Soomaaliya, qaylo iyo islaan meel taagan iyo guriyaa layga dhacay horta ay gashaa. Waxa la ogyahaa waa madax waddanka way soo mari jireen, dad idaacadaha tuuran oo oynaana ma arki jiray. Waxbaa la kala farsamay jiray, waxbaa la kala liliixi jiray, waxna waa la dhisi jirayoo hadda dowladdii Khayre Farmaajo waxay ahayd midii dhistay wasaaradihii oo dhan iyo guriga ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii, waxaasoo dhan meeshay ku shaqayn lahayn. Guryo cadcadoo xirig laga jara aan arkayn, kuwo laga qaado qaylinana ma arkayn. Waxbaa la kala dabaray. Laakiin Xasan markuu yimaado, ummaddu waxay taqaanaa maalin walba dad meediyaha taagan, maalin walba dad la dhacay, maalin walba dad wax laga xoogay. Tuuganimo marka waxaan u malaynaya xilligeedii inuu soo dhammaaday. Tuuganimo nimanka afka duubnaa oo Xasan reerkiisu ka soo qaxeen aa reeraha kale la joogi waa kuwaasa baase ka xaaraana iyo dad beeray ka dhacaan mataqaanay hayse waa iyagoo isqarxiyo janno beena looga sheekay. Xasan oo marka Ilaahay kuma diiday irsaaqadu ay ka gashay wax dad kale lihiin tabar hadda dad kale ku rara ma lahan. Waxaan rabaa marka inaan codkayga ku beeriyo dadku inay isdifaacaan. Dadku hub way haystaan, meeshuna waa magaalo laguma kala adko. Dagaalkaanu saacado hadduu qaato, dee ciidamadu ayagaa kala baxaayo, nin walba reerkiisa buu galayaa, meesha waa lagu kala tegayaa. Kuwii Xasan beenta u sheegay oo mataqaanay Kaaraan ku jaraysanayo oo waanbaha iyo kasoo dhargay oo saliidda shiidayne oo kawaanada ka shaqaynaya oo maskaxda xoolaha ay jijibiyeen kuna dheganeedne, warkoodu macno ma laha. Waxaan leedahay intaad deganteen dhista, meelnan dhistay ha ku fikirinaha. Dadkaan waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin ilmahooda inay uga sheekeeyaan guryo dad kala dhiseen, yidhaahdeen xamaraan leyna, dad kale guriga dhisa waa waxay ilmahooda uga sheekeeyaan. Warkaaraan waa tanaa qashinka lala mari laya iyo daroogada iyo ciyaal weerade.
Ayada dhisa sidaan anagu u dhisna waad u dhisi kartaan haddii aad rabtaan, laakiin waxaad rabtaan inay tiinuna wasaq ahaato, taynana aad ku mashquushaan. Laakiin waa arkayna biri xaa ka dhiman, biri cawadoo seexanaa ka dhiman, insha Allahu. Marka Ilaahay hana gaarsiiyo, dadkuna ha iska celiyaan. Xasan waa tug dhulbooba, maahan madaxweyne ee waa nin reereed, reerkiisana dhul iyo uga raadinayo guryo reere kale, ee ma ahan qaab madaxweyneba wax leh. Qof inta masaajidka Ilaahay ka xishoo waaye, Ilaahay kuuma diidee. Dowladdu xafiisya iyo makrofanay leedahay, idab darro iyo masjiduu ku jiraa hal lays yiraaho. Ilaahay haddaad bannaanka joogto, haddaad masjidka joogto, waa ogyaa wixii munaafiqnimo niyadaada ku jiro. Laakiin Xasan waa ninka isku dayay inuu dadka ku qaldo masjidka Ilaahay, inuu intu tago oo dadka ka soo caayo. Xawaadluu ka caynay, Majeerteenuu ka caynay, kuwa kaloo siyaasiyiin oo Soomaaliya ka caynay, waa la ogyahay. Masjidka Ilaahay ahayd kuwa uu lahay waa la dumina, 24 maalina lagu dumina. Kuwa uu lahay kuma rabo, kuma rabay leedahay, waa isla masjidka Ilaahay ku xishoo waay. Maanta Jimcaana masjidka intuu tago